Halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: kooxda argagixisada maanta fursad kale oo ay heshay waxay la wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo arrintan ay tahay culeys sii kordhaya. Khasaaraha dagaalo ka dhacay Maxaas oo sii kordhaya ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Maxaas qabsashadeeda keliya beesha Xawaadle lagalama wareegin ee waa Barmadow oo Hawiye ku taalla. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay Xildhibaan Ibraahim Macalimow oo mudanayaasha golaha shacabka ah ka tirsan. Fariin mideysan uu diray uu ku taliyey in dagaalka Al-Shabaab daacad laga ahaado, qabaa'ilada Soomaaliyeedna si wada jir ah ay u galaan ayaan idin wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli sawiradiisa xubno siyaasiyiin ah ay soo bandhigeynayeen kuna micneynayeen madaxweynuhu maxaa u dhaama in uu la joogo Ismaaciil Geelle iyo sidoo kale Maxaas qabashadeeda waan eegi doonaa. Si guud qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2025. Aan ku bilaabno wararkeena. Kooxda argagixisada ayaa dagaal toos ah oo qaraxyo ku bilowday waxay ku qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa u suura gashay in Maxaas ay gacanta ay ku dhigto kooxdu, inkastoo weli qeybaha ugu badan Maxaas ay joogaan ciidanka dowladda, laakiin Al-Shabaab qeyb ayay ka maamuleysaa. 15 sano ku dhawaad ayay kooxdu dib ugu laabatay magaaladaasi. Waa ceeb weyn oo dhacday, iyadoo arrintan aada looga hadlay, dowladdana lagu dhaleeceeyey oo ciidamadii dowladda ay joogay magaaladaasi xoogaa yar markay dagaalameen ay dib uga baxeen. Warbixintan ayaan ku eegeynaa xaaladii u dambeysay ee magaalada Maxaas, dagaaladii dhacay, khasaaraha labada dhinac kala gaaray iyo sidoo kale dowladda tallaabada kale ay qaadi doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaan eegeynaa, iyadoo 15 sano kadib xubno kooxda argagixisada ka tirsan qeybo ka mid ah Maxaas ay gudaha u galeen, ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaankana qeyb ka mid ah Maxaas ayay ku sugan yihiin. Dhawaqa rasaas ayaa weli aagaasi ka socota. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Sida aan saaka idinla wadaagnay, deegaano hoostaga degmada Maxaas dagaal culus ayaa ka socday. Dagaalkii culus ee dhacay Al-Shabaab khasaare ayaa ka soo gaaray, ciidamada dowladda iyo xoogga deegaanka oo isku dhinacana khasaare kooban ayaa ka soo gaaray. Dagaalka kadib maxaa Maxaas ka soo kordhay? Xaaladeedu waa sidee? Xubno ka tirsanaa kooxda argagixisada ayaa laba jiha ka weeraray Maxaas. Maleeshiyaad ka yimid dhinaca iyo Moqokori ayaa la warinayaa in ay Maxaas dhinac ay ka galeen. Dhinaca kale, Wabxo aageeda xubno ka yimid oo saaka lagula dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud amba aagga soodinta ah ayaa ayagana dhinaca kale ka galay Maxaas. Labadaasi caqabadood oo dhacay ayaa u sahlay argagixisadu in qeybo badan oo ka mid ah Maxaas ay gudaha u galaan, laakiin ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka Maxaas maysan ka wada bixin oo qeyb ayay ka joogaan. Arrintan kama dhigna in Maxaas gacanta dowladda ay ka baxday amba gacanta ciidamada dadka deegaanka. Labada dhinac way ku wada sugan yihiin. Al-Shabaabna qeyb ayay ka joogaan Maxaas, ciidanka dowladda iyo xoogga deegaankana dhinac ayay ka joogaan. Meelaha qaar xataa waxaa lasoo warinayaa in dhawaqa rasaas culus ay ka socoto oy weli ay ku dagaalamayaan ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka oo dhinaca iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. In 15 sano argagixisadu magaalooyin nabad ahaa ay hamineyso, waxay u muuqataa in dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada sidii uu ku socday uusan ku socon ama dardartii uu markii hore ku socday. Al-Shabaab hadda ayaga ayaa weerar ah oo magaalooyin la wareegaya, deegaano weerare arbushaad ah ku qaadaya. Dhinaca dowladda howlgallo iyo abaabul keliya ayaa socda, laakiin waxaa lagu talinayaa oo xubno khubraa iyo siyaasiyiin ay ku talinayaan in dowladda isbeddel ay keento, maadaama marba mar ka dambeysa magaalooyin ay argagixisadu ay ka agdhowaaneyso. Qorshaha abaabulka socda iyo sidoo kale diyaarinta ciidamadana lagu daro qorshe ah in Al-Shabaab lala dagaalo, magaalooyinka ay kooxda kasoo agdhowaaneysana laga saaro. Magaalada Maxaas la yiraahdo waa magaalo istiraatiiji ah, islamarkaana isku xirta dhowr magaalo oo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah ayaa laga soo aadaa. In argagixisada 15 sano kadib ay ku laabato qeybo ka mid ahna waa arrin culeyskeeda wadato oo laga sugayo sida dowladda Soomaaliya ay kaga jawaabto.
Xaaladahan ayaa kasoo kordhay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe abaabul xoog leh ay ka socdeen. Abaabul ka socda waxaa qayb ka ahaa in Maxaas ciidanka jooga ay dhaqaaqaan, Moqokori Al-Shabaab laga saaro, laakiin hadda Maxaas ayaaba laisugu tegay oo argagixisadu qayb ka mid ah ay joogtaa. Wixii warar kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Warbixintaas xaaladda Maxaas ayaan ku eegeynay. Markan waxaan aadaynaa isla wararkii Maxaas ayaan ku guda jirnaa. In 15 sano magaalo Al-Shabaab laga saaray oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen, dadka waktigaas dhintana ku dhawaad 14 sano ay duugan yihiinna, in maanta kooxdu ay si fudud ula wareegto waa ceeb iyo sidoo kale dhibaato weyn oo dowladnimada soo wajahday. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waxyaabaha ugu weyn ee dhaliilaha ay wajahaysa ayaa ah in madaxweynuhu aag furan dagaal asigoo ku furan yahay in uu bilaabay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Dad ayaa ku talinaya in madaxweynuhu cutubka doorashooyinka uu soo xiro, dagaalka toos uu aado si Al-Shabaab looga adkaado. Dadna waxay ku talinayaan in dowladdu arrimo doorasho oo idil aysan soo hadal qaadin, dagaalka Al-Shabaab ay gasho, waqti, dhaqaale, juhdi ay geliso argagixisada sidii Soomaaliya looga dulqaadi lahaa ku dhawaad 20-ka sano haysata. Waa talooyin xubnaha siyaasiyiinta ah u jeedinayaan. Dhinaca kale, sawirkan Caliyaro Cali oo keliya ma qaadan oo xubno kale oo siyaasiyiin oo dowladda mucaarad ku ah ayaa qaatay. Laakiin dhinaca kale, dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh dadka Soomaaliyeed waxay tustay in Al-Shabaab laga adkaan karo. Argagixiso 15 sano dad ku dul habsatay ayaa laga dulqaaday, deegaano laga saaray, dadka Soomaaliyeed la tusay in culeyska Al-Shabaab si fudud laisaga dejin karo. Dowladdu guule ayay gaartay oo 15 sano kadib magaalooyin waaweyn ayaa calanka Soomaaliya laga taagay oo weli xur ah. Dhinaca kale, dowladdu eedeemo iyo dhaliilo way yeelan kartaa oo magaalooyin ayaa dib lagala wareegay, dagaalkuna marba dhinac ayuu jiraa guushiisa, sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar madal Muqdisho ka dhaceysa ka hadlay wuxuu sheegay in dowladdu marna ay ku adkaanaysa dagaalka argagixisada, marna looga adkaanayo, laakiin taasi aan lasaga harayn oo dib ay dowladdu isku abaabuleysa ayuu ku dhawaaqay. 2 sano oo si xooga dowladdu ay ku waday howlgallo culus, magaalooyin waaweyn ayaa argagixisada laga saaray, laakiin hadda magaalooyinka qeybo ka mid ah ayaa argagixisada kusoo laabatay. Laakiin inta laga hayo iyo inta argagixisada ay la wareegtay waxaa badan inta laga hayo oo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin, dadka shacabka ahna nidaamyada dowladda loogu shaqeynayo. Dhinaca kale, Xildhibaan Ibraahim Macalimow wuxuu ku dheeraaday ka hadalka maanta dhacdadii ka dhacday Maxaas. Wuxuu sheegay Ibraahim Macalimow, Xildhibaan Macalimow, qoraalkan ayuu soo qoray. Wuxuu sheegay in Maxaas Al-Shabaab ay la wareegaan beesha Xawaadle dhowr sano ay dagaal ahliya ay ku jirtay, weliba ay geesinimo dagaalantay. Qoraalkiis wuxuu sii raaciyey: arrintan ceeb kuma ahan Xawaadle keliya ee waxay ceeb iyo barmadow ku tahay Hawiye. Sidaan ayuu ku yiri qoraalkiisa Xildhibaan Macalimow. Wuxuu ku taliyey in si midaysan dagaalka Al-Shabaab daacad looga ahaado, argagixisada laska saaro, guud ahaan dadka Soomaaliyeedna ay u midoobaan maadaama ay caqabad guud ay ku yihiin. Macalimow qoraalkiisa dad badan oo commentiga ka dhiibtay xildhibaanka ay ku taageereen, waxayna sheegeen inuu yahay xildhibaan aragti meel dheer ah dadka tusiyey, una tilmaamay una bayaaniyey dadka Soomaaliyeed in ay midoobaan, gaar ahaan beelaha uu la hadlay ee Hawiye. Qoraalkaas ayaa u dambeeyey wararkeena SYL. Nabadgelya saaxiibayaal.